Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa kelinkii dambe ee maanta si nabdoon kula wareegay deegaanka Lebi Dulle oo in ka yar 16 kilomitir u jira magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ah mid aad u baaxad weyn ayay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay furinta hore ku weheliyaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa Galmudug ku matala deegaanada howlgalladan ka socdaan, oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Gelle Ogaas. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanadan oo kaashanaya shacabka ayaa isku fidiyey deegaano hor leh, iyagoo ku socda qorshe istaraatiijiyadeed oo cadowga lagu naafaynayo islamarkaana lagu yaraynayo khasaaraha. Waxaana kooxda miinabaarka ee ciidamada oo howlgalkan kaalin baaxadle ka qaadanaya ay ku guulaysteen inay fashiliyaan miinooyin argagixisadu ay ku xirtay waddooyinka soo gala deegaanada howlgalladan ay ka socdaan, oo intooda badan ay ka soo saareen, halka qaarkood lagu qarxiyey isla goobta. Dhaqaaqa ciidamada oo shacabku ay si weyn ugu riyaaqsan yihiin ayaa galabta furinta hore waxaa soo gaaray deeqdii ugu weyneed ee ka imaatay shacabka reer Dhuusamareeb iyo maamulkooda, kuwaasi oo garab taagan ciidamada, iyadoo cunto qalalan oo diyaarsan iyo biyo ay saraakiisha ciidamadu kula wareegeen aagaga hore.
Waxaan joognaa deegaankii aan ku magacaabnayn oo Ceelgaras iyo dhulkii hoos imaanayey. Farxaddeena lama soo koobi karo. Insha Allah waxa waaye waa kabahan la dul marnay nimankii, waana ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Raadigoodii ayaan sii bacsanaynaa insha Allahu. Degmo walba oo ku taalla meeshaan oo ka soo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, mana ka hari doono. Dadka waxaan u sheegaa deegaanka waxyaalo marar badana laydiin yimid oo laydinka laabtay. Markaan markii laydinka laabanaya maahan, looma kala harin, hadday deegaankii tahay iyo dadkii u dhashay hadday tahay iyo hadday tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii. Marka dhammaan waxay ila tahay markaan heeganaan soo qaadanay, waana idla joogi doonnaa haddii Ilaahay idmo, ma laydinka laaban doono. Nimankaas naflacaaliga yay idan maran, yaan laydin maran habaabin. Waa dareensanna waxyaalaha dadka ay ka dhaadhicinayaan oo ah in dadka deriska la ah oo qabiilaadka waad ku soo duulayaan, waad ku soo socdaan inay leeyihiin. Wax ka jira ma leh. Annagaa u dhalannay, annagaa hor soconna, annagay nala socdaan. Marka waxaad ogaatiin dadkiinnii ka maqnaay iyo dowladdii oo kaabaysa inay idiin soo socdaan.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo qaar ka mid a madaxda ururada bulshada rayidka ayaa ka warramay kaalintooda garab istaagga ciidamada.
Maanta halkan waxaan ku nimid annagoo isugu jirna bulshada caasimadda degan oo ururka haweenka iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culamaa udiin intaba ka kooban, oo runtii anugu aan codkoodii aan ku hadlayo. Ciidanka xoogga ayaan taakula u keennay xoolo nool oo soo socda iyo daray fuud badan oo gaarigaan saaran iyo saanad badan oo ciidanku u baahnaa. Horaan u ballan qaadnay inaan ciidanka naftannada iyo maal waxaan heli karnaba la garab taagannahay. Ayagana waxaan ugu hambalyeynaa guusha isdaba joogga oo maalin walba Ilaahay uu gaarsiinayo. Ilaahayna waa uga xamdi naqaynaa inuu sharaftaasna makaniyey. Marka
Dhammaanteenna waxaan garab taagannahay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda u horay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga u diiday hurdada ee waxa suuqa u geysanayo. Hadda waxaan joognaa jiidda ugu horreysa ee shabaabku ay maxay ahayd ay kusii dhuumaalaysanayaan meelaha hawdka ah. Ciidamadana waa u mahad celinaynaa. Deeq iyo maxay ahayd intii ka dhaxaysa saanada iyo wax walba oo dhan waxaan la garab taagannahay ciidamada dowladda.
Ciidamada howlgalladan ku jira oo ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado dhagarta ragaadisay ee argagixisada ayaa ugu bishaareeyay shacabka ka war dhowraya dhaqdhaqaaqyada socda in maalmo kooban lagu gaari doono magaalooyinka Ceel la Helay, Ceel Garas, Ceel Qooxle iyo Ceel Buur oo argagixisada ay durbaba bilowday inay ka urursadaan agabka.
Marka waxaan leeyahay, mar hadday isgarabsadaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkooda, shacabkooda hadday isgarabsadaan, waxaan u malay doonaa saacada ku qaadan mayso. Waa dharaarta gobonnimo noogu soo dhowaatay oo dhallinyaradii loo xulay dhaqso loogu tababaray. Haddii ay dhaqaaqaan, amarka u dhexeeya iyo waajibka isu dhaafaan, dhaya laguma soo galo. Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.